Iyadoo maanta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, ayaa maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, xoghayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi ay kormeer ku soo mareen guud ahaan goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Sheekh. Imtixaanka oo guud ahaan si habsamila uga socda dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii iyagoo imtixaankaasi siday, islamarkaana ka warbixiyey sida uu guud ahaan degmada Sheekh uga socdo imtixaanka shahaadiga ah. Waxaana si qoto dheer ay uga warbixiyeen sida uu imtixaanku uga socdo guud ahaan degmada Sheekh, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Si habsamiya buu noogu bilowday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa inuu si habsamiya noogu dhammaado, sidaa deganuu noogu bilowdo, inuu iyadoo si degana noogu bilowdo.
Dugsigan waxaa ku gelaya 197 arday oo isugu jira saddex iskuul. Saddexda iskuul waxay kala yihiin Maxamuud Oday, Mondran iyo Muuse Maclish. Saad aad soo marteen, xaaladda dugsigu way degan tahay. Imtixaanku si degan buu noogu qarsoomay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu imtixaanku sidaa degan oo maanta noogu bilaabmay uu noogu sii socdo.
Imtixaankuna si degan oo maasha Allah ayuu u socdaa. Dugsigu waxaa ka muuqda inuu yahay goob waxbarasho.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Aadan Muuse Cali, maamulaha dugsiga sare ee SOS.
Halkan waxaa weeye waa dugsigii SOS Sheekh Secondary School. Maanta waxay tahay waa maalintii aanu wax soo saarka iyagii la arki doono. 4tii sannadood ee u dambeysay inamadii aan kusoo tabcaynay ayaa maanta imtixaankii laga qaadayaa, iyagoo keliya maaha, waa dalkoo dhanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aanan u rajaynayaa guul wanaagsan. Sida fiican ee wasaaradda tacliintuna aad iyo aad baan ugu faraxsanay nidaamka ay noola timi.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi oo sheegay inuu guud ahaan degmada uga socday imtixaanku si habsami ah.
Degmada Sheekh haddaan ka yar warbixin ka bixiyo, sideed goobood baa loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah maanta. Sideeddaa goobood, dugsiyada sare waxa weeyaan afar iskuul, dugsiyada dhexena waxa weeyaan shan iskuul. Sagaalka goobood baan ujeeda ayaa loo fadhiistay. Tirada guud ardayda noo fadhiisatay sanadkan maanta dugsiga sare waxaa ka baxayaa fasalada afraad degmada Sheekh waa 204 arday. Dugsiyada dhexena waxaa nooga baxay 280 arday. Guul baan u rajaynaya dhammaantood. Maanta waxaan joognaa finalkii ugu dambeeyey ee iskuullada. Ducaan fara badan baan raacinaynaa.
Waynu garanaynaa imtixaanaadka heerku soo maray, heer wanaagsan buu imika maraya ilaalintiisa iyo ardayduna siday maaragtay ay u dadaashay ee ay og tahay inaan maaragtay laga ogolayn moobiladii waxay la geli jireen. Si habsameeya buu maanta noogu furmay anagu degmada Sheekh. Ardaydan soo marnayna waxaanu ka muuqatay kalsooni aada u badan. Waanu dugsigii sare iyo kii dhexaba markaanu soo marnay, iyadoo kalaasyada la gelayay oo la baadhaya ardayda, gacanta la wada marinayo oo laga baadhayo inay moobil iyo warqad iyo waxtoona laga wada eegayo.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.